Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan. Qodobada caawa warkeena habeenadan kugu haynana waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo gaaray Cabudwaaq. Halkaasi dhowaan shacabka waxaa gacantooda galay hub aada u fara badan. Warbixin ayaan kaga haynaa.
Faasadeen waa silacsadeen, silacaas ku dhintay ama soomaa dishiga arkay. Ani waxaa rabaa cadaaladaan rabaa inaan helo.
Ehelada dhowaan ciidamada ATMIS daday ku dileen Buulamareer oo cadaalad ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya. Taliya Qoslaaye iyo xertiisa oo mar kale dil toogashaa lagu xukumay. Iyo maamulka Galmudug oo guux siyaasadeed uu ka dhex bilowday. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Caawan anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idin akhrinaya. Saaxib yaal, soo dhowaada warkeena. Haddii aynu ku biloawno, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud ama waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa safarkiisa ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi dhowaan shacabka ku dhaqan waxaa gacantooda galay hub aada u fara badan oo ay markaasi ka qaateen laba baabuur oo dhinaca Etoobiya ka soo galay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu kulan deg dega la yeeshay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale odayaasha kasoo jeeda Cabudwaaq, islamarkaana uu kala hadlay in hubka gacanta dowladda dib loogu soo celiyo. Waxaa la sheegayaa wasiir Fartaag in arrintaasi uu u aaday Cabudwaaq oo ah meesha baryahan bahadalhanteeda ay aada ku badnayd. Odayaasha iyo sidoo kale bulshada halkaasi ku dhaqan oo ugu horeeyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa waxay kulan ku wada yeesheen magaalada dhexdeeda, waxayna ka wada hadleen suurtagalnimada sidii hubkaasi dowladda federaalka dib loogu soo celin lahaa gacanteeda, islamarkaana dadka rayidka gacantooda looga soo celin lahaa. Dad badan waxay qabaan hubkaasi sida uu kusoo laabtay inay adag tahay. Intaanan ka bixin wararka Galmudugna, guux siyaasadeed ayaa ka dhex bilowday siyaasiyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, arrintaasi oo si weyn looga dhex dareemayo maamulka dhexdiisa iyo siyaasiyiinta. Tan iyo hubka markii gacanta lagu dhigay, waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhaliilo xoogan u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Arrintan dad badan waxay u arkaan inay la xidhiidho arrinta hubka, kuwaasi waxay ku baaqayaan in doorasho la qabto. Qoorqoorna waxa uu dhaliil xoogan u jeediyey siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug inay carqaladeynayaan amniga iyo deganaanshaha Galmudug. Intaasi haddii aynu kaga baxno wararka Galmudug iyo socdaalka wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya, dhowaan ciidamada Midowga Africa ATMIS waxay dad shacaba ku laayeen Buulamareer. Dadkaasi ayaa la sheegay inay beera dhaqato ahaayeen ama beera qodato ay ahaayeen. Saddex qof ayaa la sheegay in la gowracay, tiro intaasi ka badanna waxyeelo ay soo gaadhay. Ehelada marxuumiintaasi oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in dadkoodii la jarjaray, sidoo kalena la gowracay oo si xun loo dilay. Warbixintan waxaa inooga diyaariyay waryaheena Cabdulaahi Cali Maxamuud.
Dhacdo xanuun badan oo ka dhacday deegaanka Buulamareer, halkaasi oo ciidamada AMISOM ay dad rayid ah ay ugu geysteen gaboodfalle kala duwan. Dadkani oo ahaa dad beeraley ah ayaa ciidamada AMISOM waxa ay ku gowraceen beerahooda. Eheladii ay dadkaasi ka soo jeedeen ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayagoona sheegay in meydadkaas aanan la aasi doonin ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay markaasi cadaalad u hesho meydadka. Ma ahan markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo deegaanada Shabeellaha Hoose, iyadoona dhacdadanay ahayd mid aada u foolxumo. Si kastaba ha ahaatee, dadka ehelada u ahaa dadkan ayaa warbaahinta Danan sidaan u xaqiijiyey, waxayna sheegeen oo hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdaan waa dhacda xanuun badan aan loo adkaysan karin. Dhibkaan Soomaaliya waa iska haystay muddooyinkan badan. Mar madaafiica la iska ridaaya, habaa waaya la dhihi jiri, mar xabadaa fakata la dhihi jiri, markii la qabto shabaab waaya la dhihi jiri. Laakiin tookadan beerahooda inta loogu tegey aa lagu dilay, toorey fees seeftoodii oo beerahay ku dhoorayeen inta loo qaataa lagu jarjaray.
Dhacdada inta ku dhiidi inayska koyni dhacdo murugula waaye, dhacdo Soomaali qof kasta meeli rooga maana dhul gariirka karidaasu madhiina ini dadna noolan ini AMISOM bacmadow madaga ingiliida mayba maana eejiida Kadilo ka dhamayta bareesanka darta wal hadda ka hor dhiimaa madaafiic dadka hogaamiyi jartay, baabuura dadka dardara jartay, laakiin dhacdadan dhacdada ugu maadaama baybo wal horleen aragnaaba dadkaan laga suubi meedadkii waano baabuurtani isagada nisaariyin farjeeraan wadna ini una aasnoona ku talagalkaana mee bil haddii ka jaraan, 2 bilood ka jaraan, hal sano ka jaraan, maybo man amisoomaya marna an aasinin an yaalan. Dowladda Soomaaliya guud ahaan, maamul goboleedyada, isteedyada, maamulka Koonfur Galbeed maybo man an ka horrey may ku codsadaane macal xildhibaanadan iyo wasiirada iyo maybo dhammaan gudoomiyaha baarlamaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ini oo maybo mana cadaalad degdega dadkan maybo mana liin hala.
Wiilkaasi waxaa lagu dilay Buulamareer asoo beertiisa ilaalsanaayo. Waa cunug yar oo 15 jir ah oo dad dhan curud u ahaa oo mustaqbal laga rabay oo qoys dhan curud u ahaa. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa, dhammaan mas-uuliyiinta waddanka waxaan ka codsanayaa inay cadaalad noo raadiyaan. Wiilkeena Firinjeero hadda waa la gelin rabaa, mana la duugi doono ilaa cadaalad aan ka soo heleyno. Dad wuu dhintaa, ragna waa la dilaa, laakiin wiilkeena sida loo dilay waa xaqdaro. Waan dhaqan weynay. Dhiiggiisa, hilbidiisa ayaa bannaanka yaalo. Qof bini'aadan oo adkaysan karta ma lahan. Naf walba geerida way dhiminaysaa, laakiin wiilkeena sida loo galay si cadaaladda ma ahan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa fariinteena inay ka soo jawaabaan, weliba si degdeg ay ugu soo jawaabaan. Wuu bararsan yahay, bannaanka laguma sii hayn karo. Firinjeerka xitaa inuu kusii baqo waa macquul, waayo xadkiisa wuu dhaafay. Ma fahanteen? Marka waxaan rajaynaynaa inay si degdeg ah dowladda ay noogu soo jawaabto arrintaasna ay wax ka qabato. Dadkan ayagaa waddanka keenay, ayagaana ka mas-uule, inay cadaalad noo soo saaraan ayaan rajaynaynaa.
Cabdulaahi Yare, Danan TV, magaalada Muqdisho.
Wariye Cali Maxamuud aad buu u mahadsan yahaye. Ugu dambeyntiina taliyo Qoslaaye ayaa maanta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogasho ah qaarkood. Xubnahan oo ka koobnaa lix xubnood ayaa laba ka mid a waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka midna lagu xukumay xadhig weliga cimrigaada ha ku furtaa. Ragga la xukumay waxaa ka mid ahaa Cabdifataax Maxamed Qoslaaye oo ahaa hoggaanka kooxdan, dil toogasho ayaa lagu xukumay. Sidoo kale Maxamed Qoone isagana waxaa lagu xukumay dil toogashaa, halka Liibaan Maxamedna lagu xukumay xadhig daa'ina ama xabsi daa'in waxa uu yahay maqale. Xubnahan intooda kale soo hadhay xadhigyo yaryar oo markaasi dhowr sana ah ayaa lagu xukumay, waxaana ay soo mareen dhowr dhegeysi iyo sidoo kale maxkamado kala duwan ay soo mareen. Intaana warkeena ka bixina, magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga sheegayay amni xumo aada u weyn, waxaana dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay si isxilqaam ah u ilaalinayaan shacabka ku dhaqan degmadaasi. Waxaa halkaasi ka arrimiya laba maamul oo kala sheeganaya Hirshabeelle iyo Hiiraan State, waana midda la sheegayo in amni xumada ay qayb ka tahay. Waryaheena Liibaan Daa-uud Suubane ayaa warbixintan inaga soo diray.
Dhalinyarada xaafadda Raadeel ee magaalada Beledweyne ayaa xalay waxa ay xaafaddu ka sameeyeen indho-indheyn, taas oo ay uga hortagayaan dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo muddooyinkan ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aad u sii xumaanaya amnigeeda, taas oo ay keentay in qof walba uu ilaashado xoolihiisa. Sidoo kale amni xumada ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan weli ma aysan ka hadlin mas'uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddooyinkan ugu dambeeyay aad uga cabanayaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne amni xumada ka jirta. Shacabka ayaana waxa ay sheegeen in magaalada Beledweyne ay faraha ay kasii baxayso amnigeeda. Beledweyne waxay noqotay goob ay qooleysatadu isku aruursadeen, iyadoona shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay aad uga cabanayaan amni xumada ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii goob fagaara ah ay haweeney ku baaratay rag dhalinyaro ah, taas oo fajac ama kaab ku noqotay shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhisan laba maamul oo kala taabacsan Hirshabelle iyo Hiiraan State, kuwaas oo isku haysta hoggaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shalay gelinkii hore ayayna ahayd markuu magaalada Beledweyne uu ka dhacay qarax, kaas oo saameyn kala duwan ay kala kulmeen dad rayid ah oo goobta ku sugnaa iyo haweeney lahayd maqaayadda. Sida aan wada ognahayba, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay kasii baxaysaa faraheeda amni xumo, Amaba amniga ayaa aada uga sii baxaya faraha magaalada Beledweyne, iyadoo shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalin, habeen iyo sidoo kale subaxba ay aada uga hadlayaan amni xumada ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle iyo maamulka Hiiraan State ayaana isku haysta labadaasi hogaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Hiiraan State aan aqoonsiga rasmiga ka haysan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay Hirshabelle sheegeen in qalalaasyaha magaalada Beledweyne ay ka wadaan maamulka Hiiraan State. Liibaan Soobane Daawud, raadiyo ay telefishinka caalamiga Danan TV, Beledweyne.
Liibaan aad buu mahadsan yahay. Ee qodobadii caawa warkeena ugu waaweynaana, saaxib eel, caawa naginta anigoo Xasan Cali Aadan ayaan la socodsiinay. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Caato. Intaan warkan warkii xig ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.